Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa maanta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha Hirshabelle ka daafurtay mashruuc Dalbile oo ah mashruuc dardargelinaya awoodsiinta dhaqan-dhaqaale ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Ujeedada mashruuca ayaa ah sidii dhalinyarada deegaanada Hirshabelle kaga faa'iideysan lahaayeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Hirshabelle. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole Hirshabelle, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Saciid Saalax Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle iyo sidoo kale Maxamed Cabduqaadir Cadow.
Loo tababaro ama tababar la siiyo dhallinyarada deegaanada Hirshabeelle, laguna saacido inay la yimaadaan hal abuuro iyo fikiryo ganacsi. Waxaan ognahay wadankan ama dalka Soomaaliya 30-ka sano ugu dambeysay problemka ugu weyn ee ka jirta inay shaqo la'aan ahayn. Dadka waxay ka hadleen amni. Amni ma suurtageli karo ayadoonan dhallinyarada haysan shaqo. Waxaan ognahay 90% problemada dalka ka socdo inay ugu wacan yihiin shaqo la'aanta.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay ayaga shaqo abuurtaan. Sidee ku abuuranayaan haddaysan maalgelin helin? Mashruucan marka waxyaabaha uu dhiirigelinayo waxaa ka mid a inuu maalgelin keeno, waxaa ka mid a inuu baro siday dadka ayaga, maxaa la dhahaa, shaqo u abuuran lahaayeen, ku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynayaa sida quruxda badan ee haddeertaan loo daahfuray ee qof walbo ay qusayso arrintaas uuga soo qayb galay inuu u noqon doono mashruuc sidiisa u fulo.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifo iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Salaad Cumar.
Waa barnaamij fiican ee dhallinyarada wax u tarayso. Waxaan u fahmay barnaamijkan, haddaan qaldanayn, maxaan ku rahayto, in nalaka reebaayo inaan nabaddiid noqono, in nalaka reebaayo inaan tahriibno. Waxa waaye bilow ay noo tahay, waxaan leenahay bilow khayr qabo.
Maanta waa maalin aad nooga weyn haddaan nahay dhalinyarada Hirshabeelle ama caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkan la daahfuraayo oo ah dhalinyarada in ay noqdaan ama la taakuleeyo, hadday noqon lahayd dhinaca traininka iyo hadday noqon lahayd shaqo abuur loo samey lahaa, dhalinyarada inay si toos ugu faa'iidaysan doonaan, dhalinyarada weliba ku sugan deegaanka, sababtoo ah in dhalinyaradan deegaanka joogto waxaa jira qaar shaqo la'aan ah, aan haysanin wax shaqo ah, haddana wax bartay, deegaankana joogo.
Annagana insha Allahu tacaala waxaan ka geysan doonaa gacan weyn, ganacsatayaal, aqoon-yahano, xiriir caalamiya, xiriirada aan leenahoo dhan. Waxaan rabnaa statekeena inuu noqdo state lagu faano, dhallinyaradeenana ay noqoto dhallinyaro markii ama tartan la gelayo ama aqoon hadday tahay inaan kor usoo qaadno, mashaariic u samayno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali Deeqo Carab.
Waxaan rabnaa inay naqdaan kuwa ka faa'iidaystay, berritana bulshada wax u taray, waxa ay ayaga ka soo bilaabeen ayagoo yaqaan, laga yaabo inay ayaga intay isi saacidaan haddana dhallinyar kaleento ay soo saaraan ayaan ka rajayn doonaa mustaqbalka. Markii haddii uu ganacsiga dadka la siiyey oo qofka u kabco ama uu u fiicnaado, waxay ka shaqayn karaan ayagana inay dad kale soo saaraan.
Dhalinyarada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay yihiin dad aqoon-yahan, dad wax bartay, jaamacada iyo kulli ka soo dhameeyey, haddana mataqaanaa waxaa loo qabanaa, maxaa la dhahaa, trainingna loo qabanaa oo soconaya maalmo. Trainingkaasaa la rabaa mataqaanaa discussion iyo adduunyo inay ku sameeyaan oo mataqaanaa shaqo abuur looga soo saaro, si dadka mataqaanaa kambaniyada ka saacidaya shaqo abuurkan iyo waxyaabihii ka mida in mataqaanaa ay diyaariyaan si ayagana loogu sameeyo shaqo abuurkooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale iyo mar kale inaan barnaamijkeenna maanta daahfuranno. Wixii ka dhiman, haddii Ilaah yidhaahdo, ka dhallinyaro ahaan wasaaraddan in wakhti walbaba ay garab taagan tahay dhallinyarada ama ay u taagan tahay in dhallinyarada horumarkeeda ay ka shaqayso. Waxaan baaq u diraa hay-adaha caalamiga in mataqaanaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay diyaar u tahay hay-addii mataqaanaa howlaheeda iyo shaqadaas aan mataqaanaa wax kaga qabanayso, inaan soo dhowaynayno, si dhowna aan la shaqaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Xusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.